Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Goordha waxaad daawan doontaan wararkeenii, balse marka hore qadarka naxayeysiiska.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G barihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call.
Xawaashka baran, xawaashka baran, waa xawaash dheri xawalay dumar xaqiijeenoo xidho lagu daray naftu xiista. Xawaashka baran, xawaashka baran, xawaashka baran, baran, xawaashka baran, xawaashka baran, xawaashka baran, baran, xawaashka baran, xawaashka baran. Waa xawaash dheri qamuun xanafliyo geeda xulaho xaniidilibiyo kalluun xeebeed khudaar xaddigayeen xilli qadayo xiraa lagu daray xiiso badan tahay. Xawaashka baran, xawaashka baran, xawaashka baran, baran, xawaashka baran, xawaashka baran, xawaashka baran, baran, xawaashka baran, xawaashka baran. Waa xawaash dheri sokeeyo xidid xurmad ka mudan xerta culime xadraysiyo xafadiyo guri xidho lagu daray ay ku xasilaan. Xawaashka baran, xawaashka baran, xawaashka baran, baran, xawaashka baran, xawaashka baran, xawaashka baran, baran, xawaashka baran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa kala qeyb gala taageerayaashooda magaalada Hargeysa isu soo bixi ugu dambeysay ololaha doorashada ee xisbigaasi. Shirkii xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ka qabsamay magaalada Muqdisho ayaa waxaa toddobaadkan kaga hadleen arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo maxaabiista Soomaalida ee ku xiran dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka qeyb galay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda deeqbixiyaasha ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah Marwe Sucaad Axmed Faarax. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddoomiyaha xisbigaas ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ayaa waxay ka qayb galeen isu soo bixi ugu dambeeyey ee markaasi taageerayaashiisu ay kusoo bandhigayeen magaalada Hargeysa. Warkaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashada madaxtooyada dalka, islamarkaasna maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye waxa ay soo buuxdhaafiyeen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha waa magaalada Hargeysa iyo shaaracyada, kuwaas oo ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeen, sidoo kalena ruuxaya calanka labada midab leh ee xisbiga talada haya Kulmiye. Waxayna taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye soo bandhigeen dhoolatuskii ugu weynaa ee abid laga dhigo gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo ugu dambeyntiina isugu soo biyo shubtay khayriyadda magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu qabtay munaasabadda xidhitaanka maalinta ugu dambeysa ololaha xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid a golaha wasiirada, badi mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye iyo kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye oo soo buuxdhaafiyey fagaaraha Beerta Xorriyadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii Daahir Riyaale Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Xuseen Cabdi Ducaale Cawil.
Rag baa ku xuub siibtay xisbiga Waddani, rag dabad ka yimi oo dabadyaal ahaa oo qarankan ilaa iyo intii la aasaasay 91-kii intay u dhaarteen misna dhinaca kale cajaladda ka waday oo meel kale inagaga yimi oo aan u tudhayn ayaa ku xuubsiibtay oo la garanayo oo ay og tihiin, magacyadoodoo dhan baa garanaysaan, iyagaanba isqarin. Waxaa kaloo jira qaar xisbiga kan la soo shaqeeyey laakiin kula shaqaynayay dibindaabyo oo inqilaabyo isku dayay inay sameeyaan, kuwaasuna waxay ku xuubsiibteen xisbiga la yidhaahdo Waddani.
Hoosaa tartan loo galay, nin baa riwaayaddii ku jiray. Waxaa la yidhi, maxaad u qabanaysaa Hargeysa haddii lagu doorto? Markuu wax walba sheega wuxuu yidhi, salaam baan ilaa dayaxa inoo samaynayaayo si sabtidii iyo axaddii reer Hargeysa u tagaan dayaxa u soo daawadoo soo noqdaan. Oodhadan odhada Waddani waxa u dhiman inay yidhaahdaan salaam baan idiin samaynaynaa aad dayaxa ku gaadhnaa, walaalayaal.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan.
May maqlaysaan? Kulmiye soo raac, ha ka hadhin tareenka.
Ninaan habeen ka bixin Somaliland, aan shaki ka qaadin, aan kolba meel u cararin, aan soo noqon, aan odhan shaki baa iga haya Somaliland oo halkuu ku qoystay ku qallajistay ayaynu dooranaynaa. Shaki nagagama jiro, Kulmiyaa guulaysanaya insha Allah.
Kulmiya wuu guulaysan doonaa, aniga caadigama saaraa. Dagaal sokeeyo dalkan ka dhacayaa ma jiro. Kuwa ku riyoonaya, dadka ku cabsi gelinaya, waxaanu leenahay dagaal sokeeyo waa soo dhammaaday. Siyaasad baynu ku kala adkaanaynaa. Haddaana lagadaana waa nasiibkiin, haddaannu idin laganada waa nasiibkiin. Annagu dagaalka waa naqaanaa, inala legda waa naqaanaa, inaannu wax lagadna waa naqaanaa, waannu guulaysanaynaa. Waxaannu aragnaa saadaasha dabaysha, ragga aan garanaynee maanta maraya dagaal baa dhacaya, dagaal dalkan ka dhici maayo. Dawlad adag baa ka talisa, annaga amniga ka mas'uula, doorashadana komishankaa ka mas'uula.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray oo hadalka u kala dambeeyey murashaxa madaxweynaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kula dardaarmay shacabweynaha reer Somaliland inay cod ka siiyaan murashaxa madaxweynaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Walaalayaal, maanta Somaliland codkiina u baahan tahay, qaranka Somaliland baa codkiisa ku dhisaya. Kala doorta horumarka iyo dib u dhac, kala doorta koonfuro inagu qosasho inoo dabaaldegtiyo koonfuro inu waxay doonayaan diido, kala doorta xadkeenna iyo qarannimadeena inuu ilaalino, ciidankeeda dhisno iyo inaynu baylaha noqono.
Si horumarka iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye u taabagaliyey halkaa uga sii tis qaado, Waxaan ugu baqayaa shacbweynaha Somaliland inay taageeraan isla markaana u codeeyaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa ka sii wadi kara hiigsigii uu lahaa xisbiga Kulmiye iyo horumarkii dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheerba.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo qodobo kale. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Munasar Maxamed Cabdi.
Wasiirada oo isugu yimid kulankoodii toddobaadlaha ahaa waxay kaga hadleen xaaladda dalka ee dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo tan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran wadamada Indiya, Suudaan iyo Itoobiya. Shirkaasi oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd, waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, wuxuuna sheegay in maxaabiista ku xiran dalalka Suudaan iyo Indiya ay dowladdu ka warhayso, islamarkaasna ay ka shaqaynayso sidii muwaadiniintaasi wadamada shisheeye ku xiran ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Uu maaragtay shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo maaragtay ay ugu horeeyaan amniga iyo maaragtay waxyaalo badan oo dhinaca ay waxyaalo badan baa looga hadlay. Marka waxyaalaha intii aan ajendaha la gelin oo aan laga hadal ajendaha, waxa uu maaragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu maaragtay uu warbixin uu ka weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inay warbixino ka siiyaan maaragtay maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xidhnaa dunida daafaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan maxaabiistii ku xidhnayd Hindiya, taasoo meel fiican maraysa oo aan laakiin weli baarlamaanka Hindiya la horgeyn, halkan baarlamaanka golaha wasiirada iyo maaragtay baarlamaanku ay ka ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxeexay. Waxaa la rabaa markaa in baarlamaanka Hindiyana in la horgeeyo si ay u ogolaadaan maaragtay in dhallinyaradaas maaragtay xuquuqdoodii loo soo celiyo ama waddanka lagu soo loo ogolaado in maaragtay lagu soo celiyo waddankoodii hooyo. Waxaa laga hadlay taasoo keliya may ahayn intaanu ajanduhu bilaabmay. Waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Tanzania, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Cumaan, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Dubay iyo maxaabiista ku xidhan Uganda iyo maxaabiista ku xidhan Suudaan, taasoo aad loo falanqeeyey layskuna afgartay maaragtay sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelaha ee maaragtay wadamada kala jaadjaadka ku xidhan, sidii waddankooda hooyo loogu soo celin lahaa. Waxaa kale oo uu maaragtay intaan ajanduhu bilaabmin uu ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay uu weydiiyey wasiirka maaliyadda lacagtii maaragtay halka milyan ahayd ee dowladdu ay ku deeqday in la bixiyo maanta kama dambays, in la dhammaystiro oo la bixiyo lacagtaas iyada ah. Waxa kale oo maaragtay aad loo falanqeeyey oo looga hadlay xaaladaha amniga, xaaladaha amni ee waddanka oo dhan, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqoto magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo aad iyo aad loo falanqeeyey oo maaragtay looga hadlay oo lagana ay kana hadleen wasiirada maaragtay wasaaradahaas ay qusayso in maaragtay dhinaca amniga ay qusayso. Waxaa warbixin laga dhageystay kusimaha agaasimaha maaragtay nabad sugidda oo isaguna meesha maxaan ku dhahdaye warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaaladda amniga ee waddanku ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay, maadaama ay yihiin iyagu kusameeyaasha maaragtay hadda sii haya maaragtay taliyayaasha. Waxa uu markaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo qabtaan rag abaabulayay maaragtay haamo qaraxyo ah inay gacanta ku soo dhigeen.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa goor sii horeysay ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo boqolaal maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa wadamada jaarka la ah Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya, kuwaasi oo hadda dib ula midoobay qoysaskooda. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa maanta ka qayb galay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee maamul goboleedka Jubbaland. Warkaasna waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa maanta ka qayb galay kalfadhigii afraad fadhigiisii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Kalfadhigan oo uu dahfuray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu horreyn daahfuray kalfadhiga afraad fadhigiisii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo uu ka mid yahay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Aad iyo aad sharaf weyn noogu ah maanta inay nagala soo qayb galaan furitaanka kalfadhigan labadii gole ee hooyada u ahaa, saldhigga u ahaa, gunta u ahaa xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo macnaheedu uu yahay in la dareemo dowladnimada Soomaaliyeed, hoggaaminta, isdhexgalka, isxogogaanshaha ay muhiimadda ay siinayaan golayaasha baarlamaanka xukuumadda federaalkii inay had iyo jeer ka warqabaan golayaasha kale ee baarlamaanada dowlad goboleedyada, oo hadda sidaan ognahay ay soo fureen kii Puntland, sida guddoomiyaha golaha shacbigu uu sheegaya uu tegi doono. Ayaal guddoomiyayaal iyo xildhibaano, markaan le xildhibaano sanadkii iyo labadaba waa xildhibaano iyo inta kale ee reer Jubbalandba, waxaan rabaa inaan idiin sheego waddanku xaaladda uu ku jiraayey waa xaalad xun oo fiican. Way fiican tahay oo dowladnimadii iyo tallaabooyin baa horey loo wadaa. Way xun tahay oo maalin walba intaas qof baan waayaynaayo sacaaliig Ilaahay noogu imtixaama dhibaato noo geysanaysa. Aan ka fakarno, aan horey u fakarno, aan horey u dhaqaaqno, aan isku dayno inaan wax qabsano, aan isku dayno inaan taariikhdeennii soo xusuusanayo waxaynu shalay ahayn. Waxaana rajaynayaa hadday middaas timaado cadowgeena inaan meel iska saarayno.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay kalfadhigan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu maanta ka qayb galo kalfadhiga baarlamaanka, wuxuuna sheegay inuu hagaagay xiriirkii u dhexeeyey baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, isagoo sheegay guddoomiyuhu in dhowaan uu soo furay kalfadhigii baarlamaanka Puntland, haddana uu Kismaayo ku sugan yahay. Wuxuuna sheegay sidoo kale in uu u socdo magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay, taas oo dhowaan uu ka furi doono kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Yidhahdaa barlamaankii koowaad kalfadhigiisa afaraad, barlamaankii koowaad ee Jubbaland. Haddaad tagto meesha yidhahda Cadaado, waa barlamaankii koowaad kalfadhiga sidaa. Haddaad tagto Hirshabeelle, waa barlamaankii koowaad kalfadhigiisa sidaas. Haddaad tagto Baydhabo, waa barlamaankii koowaad. Micnaha ay kutusaysa waxa weeyaan, walaalayaal, federalismaha hadda la dhisayo in uu koowaad jooga. Marka dad badan baa waxay leeyihin federaalkii ma dhismin, mana anfacaya. Dhismihii hadduu socdaa, koowaad koowaadaan ku jirnaa. Marka waxaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed aan ka codsanayaa in aan isu yaro sabarno ilaa iyo inta aan ka gaarayno federaalka mirihiisii iyo macaankiisa laga gaarayo. Xoogaa sabar buu u baahan yahay. Koowaad ayaa la joogaa, kalfadhigii afaraad buu marayaa. Marka ilaa magaciisii ay aan kobcayno hana loo raadso. Intaanan hore u gelin hadalkayga, waxaan rabaa inaan si gaar ah oo gaar ah oo gacaltooyo leh oo mahadcelin ah aan mahad u celiyo madaxweynaha dowlad goboleedda Jubbaland, Mudane Axmed, codsiga aan ka codsannay iyo oggolaashihii naga oggolaaday in howlka kan maanta aan fadhino uu ku daro mashruucii ugu horreeyay in la dumiyo baarlamaan rasmi ah laga dhiso iyo horumarinta inuu si aad iyo aad baan ugu mahadsanyahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa waxay gaareen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirada wasaaradda xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah, Marwe Sucaad Axmed Faarax. Warkaasna waxaa Jigjiga ka soo diray Maxamed Ciise.
Kadib dadaaladii aan kala go'a lahayn ee markaasi xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u gashay samata bixinta dadka iyo dunyada ay saameeyeen abaarihii ay markaasi sababeen isbeddelka cimiladu ee ku habsaday gobollada deegaanka iyo dalalkaanu jaarka nahay, ayaa xukuumaddu kaalintii buuxday ay markaasi ka qaadatay samata bixinta dadka iyo dunyadaasi waxay keentay inay soo jiidato indhaha caalamka, islamarkaasina hay'adaha, ururada iyo weliba deeqbixiyaasha caalamku ay u soo jeestaan in iyaguna kaalintooda ay ka qaataan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey si isdaba joog ah markaasi ugu soo qulqulayay deegaanka hay-adaha iyo weliba waddamada deeqbixiyaasha caalamka.
Haddaba wafdi ballaadhan oo heer caalami ah ahna guddiga deeqbixiyayaasha gargaarka degdega iyo horumarka oo markaasi hogaaminayey safiirka Switzerland u fadhiya dalalka Etoobiya, Jabuuti, Koonfurta Suudaan iyo Midowda Afrika, Danjira Daniel Hana, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Waxaana wafdigan Danjira Daniel ka mid ahaa safiirada dalalka Maraykanka, Jarmalka, Ireland, Australia, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ee u fadhiya dalkani Etoobiya. Tiyo sidoo kale wafdigan ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta hay-adaha UNICEF, WFP, FAO, WHO iyo weliba OCHA ee laamahooga dalkan Etoobiya. Waxaa sidoo kale socdaalkan ku helinayey wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dalkani Etoobiya, Marwaahun, oo markaasi ka mid ah guddigan deeqbixiyayaasha gargaarka degdega ah iyo horumarka. Wafdigan ayaa si diiran waxaa ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal mas-uuliyiin ee ka socday xukuumadda deegaanka oo ay horkacaysay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, islamarkaasina ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka socday deegaanka. Kadib markii wafdigani ay ku nasteen qaybta martida khaaska ah ee garoonka, ayaa waxaa halkaasi warbixin kooban oo ku saabsan deegaanka, arrimaha abaaraha iyo weliba kaalinta ay ka qaadatay xukuumadda deegaanku halkaasi uga soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ahna la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca hay-adaha, Mudane Anwar Cali. Dhankiisa Danjira Daniel ayaa bogaadiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey, ugana mahad celiyey warbixintaasi kooban ee loo soo jeediyey.
No, we are a group of international donors, ambassadors, heads of cooperation.
Waxaan nahay guddi hay-ado heer caalami iyo deeqbixiyaal heer caalamiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobay. Ujeeddada ugu weyn waa inaannu aragno amase aanu xog ka helno arrimaha abaaraha iyo sidii looga jawaab celiyey. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen. Ujeeddada socdaalka wafdigan oo ahayd inay markaasi soo indhaindheeyaan goobihii ay abaaruhu saameeyeen ayaa kadib markii ay warbixinta la siiyey waxay waanba baxeen dhanka iyo xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer, kii ay markaasi wehelinayaan mas-uuliyiintii ka socotay deegaanka ee markaasi soo dhoweynaysay wafdigan. Muddo kooban kadib wafdigan oo watay diyaaradda khaas ah ayaa waxay ka degeen magaalada Wardheer, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Doolo, dhallinyarta hay-adaha ka howlgala gobolkaasi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Wardheer. Wafdigan oo isku duuban oo ku sugan garoonka ayaa waxaanu waraysi kula yeelanay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo aanu wax ka weydiinay wafdigan, waxayna ku jawaabtay sida tan.
Waxaan maanta keennay gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer, muxuu ahaye toole wafdi ka kooban 7 safiir, isla mar ahaantaana ee UN ka socday, kuwaasoo run ahaantii ahaa kuwa ka qayb qaadanayey amaba si guud muxuu ahaye toolooga qayb qaadanayey dhammaan deegaanka abaarihii ka jiray, isla mar ahaantaana soo booqday goobihii ay wax ka qabanayeen.
Guddiga deeqbixiyayaasha gargaarka degdega ah iyo horumarka oo warbixinno kooban lagu kala siiyey goobihii ay soo booqdeen ayaa sheegay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan natiijada ay la kulmeen iyo weliba qaabka loola tacaalay abaarihii. Waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan islamarkaasina ay deegaanka kala qayb qaadan doonaan horumarka qaybihiisa kala duwan ee deegaanka kana qaaday. Maaha markii ugu horreysay ee wafdi ballaaran oo intaas leeg ay markaasi yimaadaan deegaanka, balse waxaa sanadihii ugu dambeeyey si isdaba jooga ugu soo qulqulayay deegaanka wufuuda heer caalami ah oo ka kala socday ururada, hay'adaha, waddamada iyo qaaradaha adduunka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa waxa uu gaaray dalkaasi Bakistan, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaadan doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi Bakistan, gaar ahaan qeybaha waxbarashada. Warkaasna waxaa Bakistan inooga soo diray Duraan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa soo gaaray caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Wafdigan ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda dalka Bakistan, waxayna sidoo kaleeto Bakistan uga qaybgalayaan shirar caalami ah, iyagoo ka wada hadlaya xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhanka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ayaa maanta la kulmay madaxda laanta tacliinta sare ee dowladda Bakistan, waxayna ka wada hadleen iskaashiga xagga waxbarashada. Laanta tacliinta sare ee Bakistan ayaa waxa ay tahay mid muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta Bakistan iyo sidoo kaleeto.
Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya inay wax ka bartaan Bakistan. Laanta tacliinta sare ee dowladda Bakistan iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ayaa ugu dambeyntii gaaray safgarad, waxayna halkaa ku kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskan ay gaareen labada dhinac oo ay goobjoog ka ahayd safiirka Soomaaliya u fadhida Bakistan, Marwe Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, ayaa waxa uu yahay mid labada dalba dan u ah. Gabagabadii shirka ayaan waxaan la kulmay wasiirka, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal inuu nooga waramo socdaalka uu ku joogo dalkan Bakistan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Aada u mahadsan tahay. Socdaalkayga wuxuu ku saabsan yahay waa booqasho 2 maalmood ah, 2 maalmood iyo bar. Waxaan halkan u nimid inaan dowladda Bakistan, khaasatan wasaaradda waxbarashada iyo commissionka oo tacliinta sare ee dalkan, aan ka wada hadalno arrimo labada dalba ay muhiim u ah, aan iska saacideyno, kuwaasoo ah Bakistan waxay leeyihiin, saad og tahayba, commission oo higher educationka ah oo aada effective u ah. Wuxuu jiraa qiyaastii 15 sano. Waxa uu sameeyey, howlaha uu sameeyey markaad fiirsana waa wax cajiib ah. Waagii ay asaaseen halkan 15 sano ka hor, Bakistan jaamacadaha dalkan waxay ahaayeen number yar. Dadka waxbarashada sare aadayay waxay ahaayeen qiyaastii 270,000. Maantana waa 1,800,000 oo arday 15 sano gudahood. Marka number one waxay ahayd bal horto maadaama aan rabno annaga inaan samayno commissionka higher educationka, maadaama aan rabno in waxbarashada tacliinta sare aan wax ka qabanno, maadaama Bakistan ay muhiim noo tahay, waxyaaba badanna aan wadaagno, dhaqan iyo diin iyo waxyaaba lamid ah, maadaama ay ayaguna taariikhiyan waxbarashada dalka Soomaaliya dadkii soo dhisay waagii hore ay ahaayeen. Marka waxaan rabnay bal in aan waxna ka baranno horumarkan hadda oo ugu dambeeyay oo xooggan say u gaareen inaan fiirino, iyo inaan bal haddii aan heshiis wadageli karno oo aan iska kaashano labada wasaaradood, khaasatan tacliinta sare, kaasoo ayagana ay naga caawinayaan xagga farsamada sidii waxaanaan dhisa lahaynay, maadaama aqoon fog ay u leeyihiin. Taas ayaa horta muhiimadiisa ay ahayd.
Duraan Xasan, Islaamabad.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiya ayaa waxay taageerayaashooda ololihii ugu dambeeya ama maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada waxay kula qayb qaateen magaalada Boorama. Warkaasna Boorama waxaa ka soo diray Xuseen Cateeye Jaamac.
Kani waa fagaaraha khayryada magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Waxaa bartanka u fadhiya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah murashax mar kale u ordaya hanashada kursiga madaxweyne ku-xigeen ee dalka Somalilan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiya oo maanta wacdara ka dhigay guud ahaanba magaalada Boorama ayaa waxay safar luga ku soo dhex mareen xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo lulayay astaanta iyo calanka xisbiga Kulmiye. Fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ooy taageerayaashaas isugu soo biyo shubteen waxaa kala hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somalilan, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, guddoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi, waxaanay dhammaantoodba ka dhawaajiyeen.
Doorashadaa maanta soo socota ee loo soo halgamayey wakhtigaa badan, ee dhididku idinka galay, ee lacagtu idinka gashay, ee codku idinka gashay, eed ku xabiibsateen, maanta natiijadeedii way soo dhowdahay. Waxa ka hadhay waa dhowr ayaamood.
Walaalayaal, sidaad wada og tihiin, maanta waa maalintii inoogu dambaysay ee aynu khayreed iskugu nimaadno. Waxaad muujiseen dareenkiinna, waxaad muujiseen taageerada aad u haysaan xisbiga, waxaad muujiseen awoodda xisbigu ku leeyahay gobolka Awdal.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadda iyo wanaagga iyo sharafka aynu ku gaadhnay ololihii dhammaystirkiisa. Waxaan haddaba ku soo gabagabeynaya oo maanta inoo yaalla, shacabkii Somalilan way muujiyeen dareenkoodii.
Dadweynaha reer Booralow, maanta waxaad muujiseen guushii Kulmiyaad muujiseen. Isku soo bixiinna maantu wuxuu tilmaam u yahay guusha uu gaadhayo xisbiga Kulmiye.
13-ka bisha subaxa Isniinta waxaynu u dareeraynaa codbixintii. Waxaynu ku hubsanannaa xisbiga Kulmiye inaynu u calaamadayno. Awooddeenna waynu muujinnay, awooddeennii oo rasmigana waxaan muujin doonnaa 13-ka bisha.
Fashaluu, fashaluu, Waddani wuu fashilay, Waddani wuu fashilay. Maanta ha ogaada inayna waxba oolin. Gobollada kalena waxaanu sheegaynaa inay Kulmiye leedahay gobolkan Awdal. Shig miyuu ku jiraa? Inaan leedahay miyuu ku jiraa? Inuu Kulmiye leedahay miyuu ku jiraa?
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aana murashaxa mar kale ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, aana murashaxa ugu saamaynta badan gobollada galbeedka Somaliland, badina siyaasadda ay u daba fadhiistaan dadweynaha gobollada galbeedka Somaliland, waxaanuu yidhi sida tan.
Waxaa lagu tartamayaa kowda iyo labada iyo saddexda lagu tartamayaa, gobollada saddexda u horreeya ayaa lagu tartamayaa. Maanta waa ina gobolkeenu ka labaad, waa ina ka labaad ku tartamnaa oo 70% in ka badan codkeenna ma siisan, codkeenna 70% in ka badan ma siisan. Waxaan maanta idiin ballan qaadaynaa, hadday wax badan aad tabanayseen, xisbiga Kulmiya maanta wuxuu u soo jeedaa in waxa le wixii aan horumar qabannay iyo wixii naga qabyoobay in la dhammaystiro.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Shir looga hadlayay sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay degmada Heliwa ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay adkeynta amniga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Ujeedada kulanka ayaa ahaa sidii la iskaga kaashan lahaa ka hortagga falalka amni darrada ah, waxaana kulankaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo xubnaha maamulka degmada Heliwaa ee gobolkan. Qaar ka mid ah dadka degmada Heliwaa ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan iskaashiga dhinaca amniga ee hay'adaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir.
Marka degmada Hiliwey amba Hurwey waxaa rabta dhehe, waa si gaara in loogu dadaalo. Waa degmo muhiim ah, saldhig ah, gobolka Shabeellada Dhexe xuduud la leedahay. Waxa waaye waa beledka meeshi laga soo gelaaye. Hadday amni noqoto, magaalada dhan amni noqonaysaa.
Gudoomiyaha mar walba soco kara moogta wixii laga meel laga sheego aadi kara, laakiin haweenkaa laga rabaa shaqada deegaanka in ay mar walba ku xirnaato iyo shacabkeeda ay la socodsiiso gudoomiyaha degmada wixii ka jira iyo wixii dhibaato ku soo socdo. Waxaa laga rabaa haween ahaan haddaan nahay degmada Heliwaa inaan ku xirnaano shacabkeena mar walbana aan maxayheeda anagu digtoonaano dhibaatada noo imaan karto.
Jawaahir Maxamed Jaamac Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa tilmaamtay sida ugu habboon ay isaga kaashan karaan shacabka iyo hay'adaha ammaanka sugidda amniga, iyada oo dadku iyo hay'adaha ammaanku ay samaynayaan isku xirnaansho dhinaca amniga ah.
Amnigu wuxuu u baahan yahay geesinimo. Waxaan u baahannahay inaan tuuto wada xiranno dhammaanteen, inaan jiidda istaagno. Maxaa taa waxaana laga rabo? Waxaana laga rabaa wacyigelin, waxaana laga rabaa annaga haddaan nahay haween garab istaag, waxaana laga rabaa inaan gurno dhaqaale.
Ugu dambeyntii, kulanka lagaga hadlayay falalka ka hortagga dhinaca amniga oo ay geystaan kooxaha Al-Shabaab waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, oo faahfaahiyey ujeeddada dhinaca amniga la xiriirta ee ay iska kaashanayaan bulshada iyo laamaha amniga.
Annagu marka haddii aan isku duubnaano, guddoomiye degmo waxaa laga sugaa inuu amniga degmada sugo, ma ku filan yahay waa su-aasha. Guddoomiye ku-xigeen waxaa laga sugaa inuu amni sugo, ma ku filan yahay waa su-aasha. Guddoomiye waaxeedye iyo guddoomiye laameedye urur dhalinyaro ayaa laga sugaa la yidhi amni, ma ku filan yihin? Runtii waxaa waa may, sababtoo ah waxa amniga lagu heli karo waxaa waaye waa bulshada iyo maamulkii iyo laamaha amniga isku xiran.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya, ayaa magaalooyinka isu soobaha uu ka dhacay waxaa ka mid ah oo taageerayaashaasi isugu soo baxeen magaalooyinka Burco, Berbera iyo sidoo kale Wajaale. Wariyaasheena ku kala sugan aagaasi ama deegaanadaasi ayaa warbixino arrimahaas ku saabsan inooga soo diray.
Xisbiga
Kulmiye oo maanta ay ahayd maalintiisii u dambeysay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa maanta isugu soo baxay daafaha magaalada Berbera taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasi oo ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye, sitayna sawirada musharaxiinta xisbigaasi. Kadib markii ay ku soo wareegeen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo gaadiid saarani ayaa waxay ugu dambeyntii isugu soo biyashubteen fagaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil iyo wasiiro ka socday xukuumadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo ahaa wasiirka ganacsiga Doctor Cumar Shacayb iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Hadalladii goobtaasi laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Ugu dambeeyey waxaan idinkula dardaarmayaa maalinta codka, maalinta codka 6da subaxnimo ha la soo kallaho, kayuuga ha la yimaado, dadka jilicsan ee Kulmiyaha ha la caawiyo.
Magacay waa Cabdiqani Xaashi Guleed, waad i garanaysaan, nin mucaaradnimada ku caan baxay baan ahaa oo reer Berbera ah. Maanta waxaan go'aansaday inaan isaga baxay xusbigii Waddani, aan ku soo biiray xusbigii Kulmiye.
Maalintii noogu dambaysay kaambeynka, marka hore waxaan idinkala dardaarmayaa maalinta codaynta halkaa codayn doontaan yaana idinka khaldamin, halka dhexe innagaa iska leh calaamadiisu tallaabaad saari doontaan. Waxaan idiin sheegayaa oo kale qoladan reer Waddani waxaan leeyahay taa ha yaraysta, waynu tartamayna.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu soo baxdeen guusha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, ha noqdo madaxweynaha soo socda ee maalmuhu aarsan yahay. Muuse Biixi waynu naqaannaa, waa nin khabiira siyaasiya soo bislaaday, aad u bislaaday, gaadhay meeshii uu qof hoggaaminta qaadan jiray. 13-ka bisha waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Marka hore waxaan aad iyo aad idinku salaamayaa sida quruxda badan leh isugu soo baxdeen maanta oo ah maalintii ololaheenna u dambaysay. Waxaynu kala qaadanna waa dardaarankii, soo ma aha? Maanta waxa weeyaan dardaarankii baa lagu jiraa. 3 cishoo keliya ayaa inooga hadhay maalintiina farteenna wax ku qabsan lahayn.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Universal TV, magaalada Berbera.
Maalintii u dambeysay ololaha doorashada ee u lahaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxaa wacdaro lagu muujinaya cududa taageera ee xisbigaasi isugu soo baxay dadweynaha degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwa Shukri ayaa kala qayb gashay boqolaal ka mid a shacabka kulmiyeysan ee reer Xaaji Saalax dabaaldegaasi, waana kuwan cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada deegaankaasi Xaaji Saalax oo muujinaya cududa iyo codka ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Kana mudan mudnaan, tixgelin iyo abaalgud iyo in madaxdaada wacanee wax kuu qabataa waa lagama abaalka dhaco dadka.
Haddaa xusbigaa soo socdee Kulmiye ugu ridaana, anigoo jiif caaqilkii guud ee halkan imaka waxaan anigu idinka ballan qaadayaa inaan mujaahidka Musabixi idinka soo qaada laami marka ugu horraysa, oo aanay magaaladu dib u noqon, inay kor u socoto mooye 7daa sannadood ee dambe.
Aniyadoo maanta ay tahay maalintii ugu dambaysay ee uu xisbiga Kulmiye u soo baxo kaambeynka uu mar labaad ku hananayo guusha qaranka uu ku hogaaminayo, aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta Xaaji Saalax oo taariikhdeeda si wacan u garanayo inaan kala qayb galo beelweynta reer Xaaji Saalax. Waxaa ka soo jeeda aabbihii halganka Somaliland, Maxamed Cali Faarax Dalmar.
Kula dardaarmaya haddaad tihiin reer Xaaji Saalax inaad ka dhamaysaan ballantii aad qaadeen ee ahayd taageerada xisbiga Kulmiye. Cilmi iyo caqliba waan idinku tuwisanahay in ayna fartiinnu khasaarin, inuuna codkiinnu khasaarin, inaad hubisaan.
Wakaa gugi hore goor galabee aqoon baa la guuray garasho lehe, Kulmiyaa gargaaray gacalkeenne, innana waa inaynu garabka siinaa.
Sahankana waxaa loo dirtaa qof lagu kalsoon yahay. Weligay been mayaan idiin sheegay? Anigu Ilaah baan idinku dhaarshe. Sahankayagii waxaannu dhignay halka aannu maanta joogno. Haddii uu qabyaalad wax tarayso, halkii hore aanu joogi lahayn. Waxaynu u halgamaynaa Deegaankeenna aynu ka soo jeedna ayaynu u halgamaynaa, horumarka carruurteenna aynu u halgamaynaa. Wax idan wada deeqayo ahaa baa la yidhi. Dhakhtar baan idiin sidaa, dhakhtar dadka daweeya ayaan idiin sidaa.
Maanta Mustafa dhameeye, in badan in badan baynu sacabka tumaynaa. Maanta Habaryoonis sacabka hainoo tunta innaga. Waxaynu leenahay aanu ku soo gabagabaynayaa dhakhtarkaa laynoo keenay, laabkiina la socdo. Lacagtii waxaa idiin haya labada waadh, degmadiina idiin haysa, wax idinka maqan maaha. Odhan maayo maanta anugu harabuu iyo waxaas iyo dee odhan maaye. Inoo duceeya, ducada ogaada, ducada ogaada oo inoo duceeya. Kana dee kulmihaynu ka soo dhawaynana oo mushxaradaynaa siinayna, miyaanay ahayn?
Xabiib Cega Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Gunaanadka wejigii toddobaad ee ololaha doorashada Somaliland ayaa si rasmiya u furmay. Wacdaraha iyo dhoolatuska maanta ee xisbiga Kulmiye waxa uu ahaa farshaxan ka duwan maalmihii tirsanaa ee xisbiga Kulmiye. Jawiga saaka degmadu waxa uu ahaa kulligeen Kulmiyaan nahay. Waxaa saaka reer Wajaale kala qayb galay wasiiru dowlaha amniga, siyaasiyiin, Suldaan Ismaaciil, xubno ka socday kaambeynka, haween iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxdhaafiyey barxadda hore ee khayriyada, halkaasoo ay mas-uuliyiintu kala hadleen.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiya wuuba guulaystaa, ha guulaysto. Waad u quusqaysaan maanta sida cajaa'ibkaa u soo baxdeen. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Maanta waxaynu isku dardaaraynaa sidaa fagaarahaad ugu soo baxdeen eed xisbiyadii ugu quusqoyseen, codkana waa inaad ugu quusqoysaan. Soo sidaa maaha? Sidaa weeyaan. Waxa weeye walaal, waxaynu ku jirnaa bartankaynu ku jirnaa. Maalintaa waxaad calaamadinaysaan xisbiga Kulmiye. Soo sidaa maaha? Guul baynu isku ognahay, soo maaha? Xisbigii taagta darnaa Waddani albaabada u xidhmay, soo maaha? Ka dambeeya kaambeyn uma yihin iyo iskuimaatin, laakiin waxaynu sugaynaa inaynu kaarka ku hubsanno.
Maxaa inoo ballanaa? Waa inaan qada la karsan maalinta 13-ka, waa inaan fartayna codka hubsannaa.
Soo baxay markaan arkay inay fashilmeen. Midda labaad, inay qabyaaladi ku jirto iyagaad ka garataa, inaga ma aha.
Waddani fashiluu, fashiluu, fashiluu!
Dadaalkeennii aan soo wadnay iyo juhdigeennii oo aynaan ku koobnaanin xafladdaa maanta, aynaan ku koobnaanin, codka ka shaqayno, loo sabro cadceedda.
Xusuusnaada dhexduu ku jiri doonaa halka dhexabaadka.
Ee xisbigii Waddani la wareegay waa dadkii Somaliland ku fashilmay.
Xisbiga daacadnimo lagu ogyahay, xisbiga haleygu hogaaminayo, xisbiga ninka daacaddii.
Aragno codkiinni waa noo qadibteena, guulaysta, guulaysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu yidhi 30 sano, 30 sano ayaannu jid wada marray oonu jidiin wada cunnay oonu jabal wada gallay buuri Muuse Biixi Cabdi. Mujaahid soo baxay oo mujaahid ku wareejay weeye, sow dooran mayno? Ninaan dalkan u soo dhididin miyaynu la simaynaa?
Kulmiye waxa uu saaka soo gunaanaday ololihiisii uu wacdaraha kala gedisan ka dhigayay Somaliland, waxaana dardaaran iyo axdi kala dhigteen shacbiga reer Wajaale, iyada oo laysku ballansaday 13-ka Noofembar, maalinta codaynta doorashada Somaliland. Farxaan Cabdaaw Ciise, telefishinka caalamiga ee Universal, degmada Tog Wajaale.
Guddiga iyo culummada masjidka Abaa Hureyra ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixiyeen dhaqaalo ururin ay maalmaha mawadan ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadkii ay heladooda dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Sobe ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta masjidka Abaa Hureyra ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa mid looga warbixinayay halka ay marayso wejiga koowaad ee dhaqaale aruurin loogu talagalay in looga qayb qaato dadkii eheladooda ay wax ku noqdeen qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Xubnaha kulankan ka dhex muuqanayay ayaa waxaa ka mid ahaa guddiga iyo culimada masjidka Abaa Hureyra ee magaalada Muqdisho. Muhiimadda kulankan waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay wejiga koowaad ee dhaqaale aruurinta lagu caawinayo dadka ay dhibta ka soo gaadhay musiibadii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho. Xubnaha madasha fadhiyey waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Maxamuud Faarax Axmed Yare, Sheekh Faarax Maxamed Cismaan Faarax Yamani, Sheekh Cabdulaahi Cali Wehliye Cabdulaahi Barakaat iyo Dr Axmed Xaaji Maxamed Axmed Iimaan. Waxaana ay sheegeen xilligan in looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka inay u istaagaan sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen aruurinta dhaqaalaha loogu jiro sidii loo caawin lahaa dadka ehladoodu ay wax ku noqdeen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Qayb labaadna waxaa jirtay ayagana hanti burbur uu soo gaaray oo ganacsiyo yaryar haystay, oo haddii 1500 iyo wax saa la siiyo noloshoodii iyo qowskoodii dib usoo kabi karo. Ayaguna dadka macluumaadka aan ka soo aruurnay ayay ka mid ahaayeen. Ayaguna dadka waxay ka mid ahaayeen intaan u yeernay wixii aan islahayn markaas ganacsigoodii dib way ugu nooleyn karaan.
Ayaa masjidka Abu Hureyra si ammaana ay ku jirto iyo hufnaan arrintaa iyada marka guddiyaal la sameeyey, guddi xaqiiqa, yacni xaqiiqada dadka musiibada ay ku dhacday u kuurgalo, iyo guddi macluumaadkana soo ururiyo. Kaasi waa hal. Guddi lacagta akoonka iyo yacni akhbaaraadkeeda iyo waxa kusoo dhacay iyo u keeno guddiga oo ka warqabo, iyo guddi bixinta wixii soo ururay. Meelahaan wax ka helnay waxay ahayd masjidka Abu Hureyra, waa aasaas iyo asal ayuu ahaa. Markaan leeyahay masjidka Abu Hureyrana, intii isaga ka maqashay taakuleyntan isaga unbaan raacinayaan ku darayaa. Masjidka Nasrudiin oo iyadana jimcadii ku xigtay aan tagnay oo aan ka yaboh ka samaynay. Meesha saddexaad waxa ay tahay jaaliyadda Maalmo, magaalada Sweden ee Maalmo, jaaliyadeeda Masjidul Athar $19,001 ayay noo soo direen. Kale waxay tahay Masjidu Sunna, masjid la yidhaahdo oo isagana waqooyiga London ku yaallo, 2050 ayaa isagana aan ka helnay oy soo direen.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Dadkii dhowaan Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen gobolka Mudug qeybo ka mid ah ee ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo ku haysata halkaasi. Waxaa soo diray Maxamed Cabdiweli Toox oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Dadkan oo u badan haween, carruur, islamarkaasina ka mid ah qoysas tir ahaan gaaraya 100 qoys oo dhowaan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ka yimid inta u dhaxaysa deegaanada Ceelhuur iyo Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii xarakada Al-Shabaab ay ku amreen dadka deegaanka inay keenaan carruurtooda si looga mid dhigo ciidanka Al-Shabaab. Waxaana dadkani ay go'aansadeen in amarada Al-Shabaab ka imaanaya dhagaha ay ka furaystaan si ay u badbaadiyaan carruurta iyo weliba naftooda, ayaa waxay isaga soo carareen halkii ay ku noolaayeen ee ahayd koonfurta gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo ku magac dheer Baraka Qabe ahna guddoomiyaha kaamka ay degan yihiin dadkaas soo barakacay ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey dhibaatooyinka Al-Shabaab dadkani ay u geysteen, isagoona sheegay in xoolihii iyo carruurtii ay dhaleen qaar ka mid ah dadkani Al-Shabaab ay ka dhaceen, uuna codsanayo in shacabka Soomaaliyeed ay caawimaad deg deg ah la soo gaaraan dadkani.
Dadka halkan ka muuqda oo dhoobanad ujeedaan waa dad ka soo barakacay geeska ama koonfurta Mudug ee u dhaxaysa Xaradheere iyo Hobyo. Waxay ugu yimaadeen deegaanaday degganaayeen, waxay isku dayeen inay ka dhacaan xoolahoodii, awlaaddoodii, dhiiggoodana ay daadiyaan. Waxay ka dhaceen xoolihii in badan oo ka mida, way ka qaateen, dadna waa ka dileen. Intaa kadib dadkaani waxay halkan ku yimaadeen qax ay ka soo qaxeen cadowga Al-Shabaab. Waxay door bideen oo ay safarkaa 500 oo kilomitir dhan ay u soo mareen degmadan Dhuusamareeb ee ah xarunta gobollada dhexe, xarunta muxuu ahay Galguduud, degmada Dhuusamareeb, dadka ku nool in ay la noolaadaan. Number 2, macnaha guryo ay ku hoydaan, guryahanay ku jiraan iyagoo konton konton qofooda. Waa midaan ka hadlay. Baahida labaad waxay tahay xagga cuntada wey.
Baahida saddexaad xagga caafimaadka wey. Baahida afaraad waxbarashada wey. Intaas oo dhan waxay u baahan yihiin in hiil iyo hool lala garab istaago. Hanti uma taallo Dhuusamareeb, wax u yaallaa haba yaraatee ma jiraan. Waa midaan baaqa ka diriya gudaha iyo dabaddaba. Soomaaliyay, waxa weeye muslimnimo iyo soomaalinimo isugu hiiliya. Anuu sidaasaan leeyahay.
Haweeney ka mid ah qoysaska ka yimid gobolka Mudug oo aanu goobta kula kulannay ayaa sheegtay in meesha la dejiyey oo keliya aysan ku filnayn, balse ay u baahan yihiin in loo dhiso guryo ay degaan. Waxaana dhinaca kale ay xustay dhibaatooyinkii Al-Shabaab dadkani ay u geysteen.
Waxaan ku noolnahay meeshaan aad u jeedaan, inta canug iyo inta hooyo iyo inta aabe oo ag taagan ayaan ku noolnahay. Hoolka halka qola waxaa ku jira 50 qofood oo hooyo iyo aabe iyo ilmo isugu jira.
Bal ka sheekay bal dhibaatooyinkii Shabaab aad kala kulanteen, maxaa ka mid ah?
Oo Shabaab maalkeenni, guryaheennii wuu gubay, baraagaheennii wuu jajabiyey, ari xoolaheennii wuu qaatay, nimankii wuu dilay, wuxuu dilay iyo wax ka cararay noqdeen. Shacabkan waxaan yar ah soo haray, waxna way kala carareen, waxaan yarina way ka soo cid galeen.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, bal markaan aan dib ugu laabano Somaliland, iyadoo maanta ay tahay maalinta ugu dambeysay ee ololaha doorashada ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa waxaa meelihii isu soo baxaasi lagu sameeyey waxaa ka mid a meelo badan oo ka tirsan Somaliland. Haddaba qaar ka mid a haddii aan idiin soo qabto, waxaa ka mid ah deegaanadii ay ka dhacay soo baxyadaasi deegaanada Ceel Afweyn, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Wariyaasheena ku kala sugan halkaasi ayaa iyaguna warbixino ku aadan ololaha doorashada halkaasi inooga soo diray.
Xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland, islamarkaana talada dalka gacanta ku haya ee Kulmiye, oo ay maanta ku beegneyd maalintiisii ugu dambeysay ee ololaha kaambeynka doorashada aqalka madaxtooyada ee la filayo dhowaan inay dalka ka qabsoonto, ayaa waxay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbigaasi soo bandhigeen taageerada mug iyo miisaanka leh ee ay u hayaan xisbigaasi, waxayna isu soo baxyo ka dhigeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Ceel Afweyn. Ugu dambeyntiina waxay isugu soo biyo shubteen khayriyada ku taala bartamaha magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn, cuqaal, taageerayaal aada u fara badan oo carabka dhammaantood ku wada dhuftay inay u codeynayaan maalinta doorashada xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen. Gebagabadiina waxaa munaasabadaas ka hadlay mas-uuliyiinta kaambeyga xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn oo uga mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye taageerada laxaadka leh ee ay muujiyeen maanta, waxayna yidhaahdeen.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceel Afweyn.
Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa wareegoodii ugu dambeeyey ee ololaha kaambeynka doorashada madaxtooyada Somaliland wacdaro la yaab leh oo ay ku muujinayeen cududooda taageero ee ay u hayaan xisbigooda ku sagootiyey fagaarayaashii dhoolatuska ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka isaga kala yimi dhammaanba xarumaha xafiisyada iyo xaafadaha magaalada Ceerigaabo kumanaan dada oo aaminsan siyaasadda xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ku gaashaana astaamaha xisbiga Kulmiye iyo suuradaha musharaxiinta xisbigooda. Waxaana taageerayaashan oo socod dhoolatusa kusoo maray wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Ceerigaabo ay socod dheer kadib isugu soo biyashumeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, cuqaal, guddida kaambeynka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi kasoo jeediyey khudbado ku wajahan siyaasadda xisbigooda.
Xusbiga Kulmiye waa xusbigii horumarinta, horumarintaa soo eegta. Xaafadayda waxaan leeyahay waa kaa xusbigii Kulmiye, isagaa horumarkaana idiin sameeyey, ka dambena isagaa idiin samaynaya. Waxa keliya meesha taagan markaan waraystay waxay idhaahdeen waa biyaha, broblemka biyaha. Dee adeer maayaradaa sameeyee, madaxda sare ma samayso. Idinku xallista. Boorame mitarkiyuubkii waxaa la siiyaa 5000 oo Somalilaanda, Burco waxaa la siiyaa 7000, Hargeysa 8000 baa la siiyaa. Halkan mooye meel 27,000 dadka laga qaadaa ma jirto. Waana idinka idiinta hadda reerkaaba tihiin, ama horumarka raaca ama sicir bararka raaca.
Garaadkii halkan ka hadlayay ee lahaa waxaana garaad Dhulbahante oo waxaan ahay garaad Ugaadhyahan oo waxaan ahay garaad Naale Axmed, waa beentii.
Ka sokow inaynu Kulmiye ahaan soo saarayno musharaxeenna, waxaynu kaloo muujinaynaa dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland taalla.
Guddoomiyaha Waddani khudbaddiisii ayaa codka kaga lumay maalintii dhaweedu halkaa ku yidhi ee uu sheegay maydh iyo xiis kaliya inuu wax u qaban doono. Waxaan qabaa fashalkii koowaad halkaasuu kaga dhacay. Codkeennuna waa 13-ka bisha iyo Kulmiya, soo maaha?
Kulmiye waa inaynu doorannaa, waa inaynu farteenna siinaa, waa inaynu fagaaraa keennaa.
Waxaynoo ballanaa 13-ka bisha oo aynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa Kulmiye oo aynu ku dooranno Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Xisbiyada kale aynu ugu qoysgoynay cududda iyo taageerada iyo baawarka aa muujiseen. Waxaa inoo xiga waxa weeye waa doorashadii codka 13-ka Nofembar ee inagu soo foodale. Yaa codka iska leh?
Ololihii wuu dhammaaday. 13-ka bisha 11aad, maalinta Isniinta ah, farteenna iyo codkeenna halkaynu ku hubsanaynaa? Halkaynu ku hubsanaynaa?
Maanta waa maalintii u dambaysay. Waxaa sidaa la sheegay, dadkii dhammaan way garanayaan meeshay u codaynayaan, codkooda waa garanayaan. Kulmiye guul, Muuse Biixi guul. Waxyaalaha ay doonayaan inay dadku ku sii codeeyaan oo ku doortaan Muuse, cadaalad bay dadku u baahan yihiin. Muusena waa ballan qaaday cadaaladda.
Waa Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta kusoo bandhigay magaalada Laascanood isu soo bax ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirra ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo xisbiga Kulmiye.
Dibadbixii inoogu dambeeyey toddobadii cashee laynoo asteeyey oo maanta ah maalintii inoogu dambaysay, insha Allahu tacaala Isniintana ay noqon doonto maalintii la kala hadhayey ee codka lagu kala baxayey ee aad musharaxiinta kala saari lahaydeen ee aad fartiinna ku kala saari lahaydeen. Innagu Kulmiyaynu soo saarannaa, Kulmiyaynu diyaar u nahay inaad fadkiinna ugu hiilisaan oo ku soo saartaan musharaxa midnimada iyo horumarka ee Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu isku ognahay insha Allah bismillaahi kariim, madashani waa madasha xasuus dheeraada inagu leh barigaynu mucaaradka ahayn ee madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, Baashe Maxamed Cadana waa kugu baarlamaanka waa maantana isagoo waa kugu gudoomiyii baarlamaanka inoo fadhiya.
Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Hal hadalla iga dhegaysta, shaki kama jiro, shaki nagama hayo in uu Kulmiya guulaysanayo oo doorashada ku guulaysanayo.
Muuqataa gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan.
Kulmiye. Dhinaca kalena taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye uu kala qayb galay wasiiru dowlaha beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan deegaankaasi ka dhacay.
Oo halkan laga codeeyo ilaa tii deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha reer Adhacadde. Waxaan xusuustaa tii madaxtooyada Udub 30 cod keliyu ka helaa, 30 cod baa Adhacadde ka hela Udub, inta kalena Kulmi ahayd. Magaalada wixii aanu ka qaban karanay mashaariic ahaa waa laga horgeliyey. Wax yaro qabyahina waa jiraan xusuusannahay, qabyo ninkeeda dhammaystira. Maalintii reer Adhacaddeeye waxaan is leeyahay xusuusta weyn ee ay ugu leeyihiin annaan ku leeyahay maantii daadku halkaa ka soo rogmaday ee laamigaa qaaday, jawaabtii ugu horraysaan bixinay waxay ahayd anoo maareeyaha waddooyinka labadaa buundo inaanu dhisnay, $100,000 baa ku baxay.
Maxamed Shaqale, Universal TV, Laascaanood.
Ismaamul goboleedka Gaarisa ayaa waxaa lagu dhaariyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaasi uu yeelanayo. Warkaasna waxay noo soo dirtay Zamzam Cabdikariin.
Maanta ayaa la dhaariyey qaar ka mid ah wasiirada dowladda countigani Gaarisa. Gabanaha countigani Gaarisa Cali Bunow Qorane oo joogay goobta lagu dhaarinayay ayaan wax ka weydiinay waxa ay ka qabanayso dowladiisa dadka la iloobay ee ay ka mid yihiin kuwa naafada ah, indhoolayaasha, sidii loogu abuuri lahaa shaqo. Cali Bunow Qorane oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalkiisi ka mid ahaa.
Midaad ka bilowday arrintanaytu dadka indhala'aanta ah, ani khaas ahaan mid hadda horaan aan ka fikiray ma ahayn, laakiin waa mid wax laga qaban karo, waana isku dayeynaa inaan wax ka qabano. Arrimahan kale ee faraha badan ee aad sheegtayna waxaan u malaynaya mid walbo cancer waa cudur dhulkeena aad ugu batay. Isbitaalka General Hospitalka waan isku dayeynaa inuu cancer ward uu qabaa oo maaragtay equipment aan keenno oo wax walba ay lahaato. Ilaa ani sida manifestodeeda aan ku sheegay, waxaan ku tala jirnaa university teaching hospital oo wax walba qaba inaan halkan ka dhisno. Qabanqaabadiisana waan bilownay. Waxaan filanaynaa inay aan meel aan ka gaarno. Midkan dadka Nairobi, dadkan badidiisa waxaa ama guddigooda waxaa loo qoray reer Gaaris inay yihiin, meesha inay wada degan yihiinna way ila tahay. Wax hadda Nairobi jiro intaan laga helin hataa supermarket way jirtaan umalaynay. Marka iyagona waaba fadhiyaanbo, waxaanu kula talin lahayn dhaqaalahooda inay magaaladan ay geliyaan oo meel kale aan la geynin, inkastoo Nairobi la iska jecel yahay. Badhaweyd assemblyga markaan la fadhiistay waxaan kula taliyey wixii hataa seminar oo la samaynayo iyo workshop inay Gaaris laga sameeyo sifa hoteela becsha. Waxaan muxuu ahaa, waan u hambalyaynayaa shaqay heleen, waa shaqa dad aad u badan doonaya ayaga Ilaahay u gartay. Wixii hadda looga baahan yahay waxaa weeye inay dadka u shaqeeyaan, oo shaqo meel la iska tago oo mushaar laga qaato oo la iska fariisto ma aha. Waa xil aad u weyn oo weliba xil ka soo baxay county aad u dambayso oo gacan bidixin badan 50-ka sane lasoo dhaafay ee soo martay, maadaama shaqaalaheedii, wasiiraheedii, madaxweynaheedii ay ahaayeen dad meeshan ka fog oo Nairobi joogaan. Hadda dowladdii halkan la keenay. Marka sidii reer xeebta oo kale, xeebta hadda waxay leeyihin aminka maan rabna inaan goosano oo waana gacan bidixiyey dowladdan ayagaa loo dhiibay oo sanad walba intaasoo bilyan baa la siinaya. Maanta dadka intay wax u qaban lahaayeen, marka annaka taa inay naga noqoto ma rabno, maadaama annaka hadda fursadna la siiyey oo dadka inaan wax u qabanno, dhaqaalaha way yaraadee waxna aan hayn. Waxaan fari lahaa uun inay isku dayaan wixii awoodooda ah inay dadka wax u qabtaan oo dadka ay ogaadaan waxay u baahan yihiin. Anigana waxaan ka ballan qaaday inaan garab u noqdo oo wixii ay ku shaqayn lahaayeen, wixii xaggayga uga baahdaan inaan ka wada shaqayno yaan isku afgaranay.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Isu soo baxyadii ka socda magaalooyinka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah oo markaasi lagu soo gabagabeynayay ololaha doorashada ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye magaalooyinka Gabiley iyo sidoo kale gobolka Daadmareer. Wariyaasheena halkaasi ayaa iyaguna warbixino ku aadan isu soo baxyaas inooga soo diray.
Maalintii u dambeysay ololaha doorashada ee u lahaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxaa wacdaro lagu muujinaya cududa taageera ee xisbigaasi isugu soo baxay dadweynaha degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwar Shukri ayaa kala qayb gashay boqolaal ka mid a shacabka kulmiyeysan ee reer Xaaji Saalax dabaaldegaasi, waana kuwan cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada deegaankaasi Xaaji Saalax oo muujinaya cududa iyo codka ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Kana mudan mudnaan, tixgelin iyo abaalgud iyo in madaxdaada wacan ee wax ku qabataa waa lagama abaalka dhaco dadka.
Haddaa xusbigaa soo socdee Kulmiye ugu ridaanna, anigoo jiif caaqilkii guud ee halkan waxaan anigu idinka ballan qaadayaa inaan mujaahidka Musabixi idinka soo qaada laami marka ugu horraysa, oo aanay magaaladu dib u noqon, inay kor u socoto mooye 7daa sannadood ee dambe.
حزب الحاكم فائزون، حزب الحاكم كلهم فائزون، حزب المعارض وطني هاربون هربوا.
Aniyadoo maanta ay tahay maalintii ugu dambaysay ee uu xisbiga Kulmiye u soo baxo kaambeynka uu mar labaad ku hananayo guusha qaranka uu ku hogaaminayo, aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta Xaaji Saalax oo taariikhdeeda si wacan u garanayo inaan kala qayb galo beelweynta reer Xaaji Saalax. Waxaa ka soo jeeda aabbihii halganka Somalilan, Maxamed Cali Faarax Dalmar.
Kula dardaarmaya haddaad tihiin reer Xaaji Saalax inaad ka dhamaysaan ballantii aad qaadeen ee ahayd taageerada xisbiga Kulmiye. Cilmi iyo caqliba waan idinku tuwisanahay in ayna fartiinnu khasaarin, inuuna codkiinnu khasaarin, inaad hubisaan.
Wakaa gugi hore goor galabee aqoon baa la guuray garasho lehe, Kulmiyaa gargaaray gacalkeenne, innana waa inaynu garabka siinaa.
Sahankana waxaa loo dirtaa qof lagu kalsoon yahay. Weligay been mayaan idiin sheegay anigu, Ilaah baan idinku dhaarshe. Sahankayagii waxaannu dhignay halka aannu maanta joogno. Haddii uu qabyaalad wax tarayso, halkii hore aanu joogi lahayn. Waxaynu u halgamaynaa deegaankeenna aynu ka soo jeedna ayaynu u halgamaynaa, horumarka carruurteenna aynu u halgamaynaa. Wax idin wada deeqayuu ahaa baa la yidhi. Dhakhtar baan idiin sidaa, dhakhtar dadka daweeya ayaan idiin sidaa.
Maanta Mustafaa dhameeye, in badan in badan baynu sacabka tumaynaa. Maanta Habaryoonis sacabka hainoo tunta innaga. Waxaynu leenahay aanu ku soo gabagabaynayaa, dhakhtarkaa laynoo keenay, laabkiina la socdo. Lacagtii waxaa idiin haya labada waadh, degmadiina idiin haysa, wax idinka maqan maaha. Odhan maayo maanta anugu harabuu iyo waxaas iyo dee odhan maaye. Inoo duceeya, ducada ogaada, ducada ogaada oo inoo duceeya. Kana dee Kulmiyaynu ku soo dhawaynana oo mushxaradaynaa siinayna, miyaanay ahayn?
Xabiib Cega Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiya ayaa dhoolatuskii ugu weynaa dhoolatusyadoodii kusoo gabagabeeyey maalmaha xisbiga xaakimka Kulmiya ku muujinayay cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolkani Gabiley, taasi oo taageerayaasha xisbiga Kulmiya ay subaxnimadii saaka iskugu soo baxeen barxadaha hore ee xafiisyadooda, kuwaasi oo isku ururiyey duleedka galbeed ee magaalada, islamarkaana iyaga oo socod raxan-raxan ah u socda kusoo mareen shaaracyada gudaha magaalada, iyaga oo ku labisnaa calaamaadta xisbiga Kulmiye ee astaanta u ah, kuwaasi oo socodkoodii kusoo afmeeray fagaaraha khayriyada oo ilyartu isqabatay ayaanay usha cirka loo tuuraa aanay dhulka u dhacaynin, halkaasi oo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Maxamed Cali Bile iyo mas-uuliyiinta guddida kaambeynka xisbiga, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ay kala hadleen taageerayaashani isa soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley.
Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa maanta Somalilan waxay taagan tahay xilli critical ama xilli xaasxaasiya oo loo baahan yahay in dalcadda laga dalcaddaasi ninka hogaamiyaha u noqon kara ee ka saari karaya waa ninka aynu isla wada garanay inteenna maanta halkaa isugu tegin ee aynu doonayno inaynu
Ugu yaraan 100-ka qof ee 100-ka nina horkacaya kulligood waxa weeye hebel oo ahaan jiray, hebel oo ahaan jiray, hebel oo ahaan jiray. Qof imika waxay ma jiro, qof walbaaba waa 30 sannadood iyo 40 sannadood.
Marti sharafta kale, oday dhaqameedyada, shacabka reer Somaliland dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii toddobaad
Waa maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye, waa maalintii ugu dambeysay gobolka Gabiley. Gabiley way iscadaysay, Gabiley way muujisay.
Dardaaran codkiina ilaashada, waxbaa ina dhex socda, nin walba kaarkaaga.
Inaan la helin meherad furan, qof shaqo kala qabanaya dhammaantiin.
Labadaba soo qaata si aydinaan u qaldamin ood aroorta 13-ka
isugu jireen kuwii doonaya inay inqilaabka ku sameeyaan dalkan oo kuwaasaynu Wadani waxay leeyahay walaal barnaamijkiina dad.
Midna umay kala hadhin, hal mid bayna ku hadhay. Xafiisyada waxaan u sheegayaa xafiis.
Intii aynu soo gabagabaynaynay ololihii xisbiga Kulmiye, xisbigii gobolka Gabiley, xisbigii Jamhuuriyadda Somaliland, aad baad ugu mahadsantihiin. Si weyn oo kaliya laaba aan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay maamulka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, dadweynaha reer Gabiley ee sharafta mudan ee ka kala yimi xafiisyada ku kala yaallay degmada Gabiley ee wacdaraha muujiya.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye, Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey?
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura indhaha ku qanciyo dukaanka Bellona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus Service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha gobolka Togdheer ayaa waxa ay gaareen deegaano dhowra oo hoos yimaada gobolada Togdheer iyo gobolkaasi la yidhaahdo Buuhoodle, waxayna dadka halkaasi ay kula kulmeen ay ugu baaqeen inay adkeeyaan nabadgelya, islamarkaana codkooda ay siiyaan xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiye. Warkaasna waxay noo soo diray Xabiib Cige.
Si ballaaran oo isugu jirta cuqaal, waxgarad iyo guddida garaadaga oo uu hogaaminayo Caaqil Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah guddoomiyaha guud ee beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa waxay kormeer 2 cisho qaatay ay ku soo mareen deegaano badan oo hoos yimaada gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Saraara. Ujeedka wafdidani ballaaran ayaa ahayd inay muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya iyo murashaxiintiisa, iyo weliba inay dadka deegaanadaasi kusoo booriyaan ilaalinta nabadgelyada ee waqtigani lagu jiro doorashada.
Degmada Nasiya nahay, waxaannu isku wacyigelinaa culimmadayada iyo codkarkayaguba inaannu ilaalinno ammaanka. Ammaanku waxa weeye oo waxaynu ku dhisannahay Jamhuuriyadda Somalilan.
Laba jir hadday tahay, anigu waxaan run idiin sheegay, hadduu laba jirka yahay inay xididkoodu raacay, xididkana lama qali karo oo lama soo saarkay qadiyadda xididkooda inuu raacay Kulmiye.
Haddii ay tahay degmada Baldhiig, waxaan idinku bushaaraynayaa degmada Baldhiig inaan loo tilmaamayn xusbiga Kulmiye, inay dhammaanteed sakiir iyo kabiir, ciroole iyo carruur, rag iyo dumar ay ka siman tahay xusbiga Kulmiye.
Ay dhammaanteed isku wada raacday, hellayna warka nuxurkiisii noo dhacay. Dhammaantayo waxaannu laabta horta ku wada gutannay halka ay noogu taliyeen waxgaradkayagu inaanu wada jeesano.
Tuuladan Jaarqabar waxay o tahay ninkii ogi waa ogyahay.
Annagu waxaanu nahay, haddii beesha aanu u hadallo ama deegaanka Coodanleba aanu ka hadallo, waxaanu nahay dad isku mid a, dad xusbiga u soo halgamay, iminkana dhiig iyo maalba iyo nafba u huraya.
Cusub lama soconno horta. Marka hore waxaannu la soconnaa wixii aynu ku tashannay, hore ugu tashannay, dibna aynu ugu tashannuun baanu la soconnaa. Ayaynu waxaynu ku tashannay inaynu xusbigaa Kulmiye taageerno.
Wafdidii guddidii sare ee guud iyo tii hoose iyo cuqaal iyo waxgaradba waannu u wada soconnay. Waxaannu u soconnay iyada oo raggiinani raggii aanu ku wacdigelin lahayn nabadgelyada uusan ahayn, haddana Allaha weyn ee waaxidka ah inaynu la kaashanno oo insha Allahu tacaala Ilaahana ka barino, inana ku dadaalno nabadgelyada.
Waxaanu nahay wafti soconaysay oo xagga nabadgelyada iyo xagga xusbiga iyo xag dhinac walba ka soconaysaanu nahay.
Waddankana idinkaabaa ku hadhaya, dadka kale xusbiyadu way guurayaan, marka ay kala helaan way guurayaan oo way iska tegayaan. Meesha idinkaa ku hadhayoo leh magaxumiyuu idin raacin, dhexdiinnana colaadiyay kala gelin, naanaysila yaana idinkala raacin, waktigana ha iska luminina.
Hoggaamiyaha xusbiga Kulmiye maanta wuxuu ku suntan yahay, ama siyaasad dabadeed ha ahaato ama mid daakhiliyeed ha ahaato, hoggaamiyaha ugu waxqabadka badan leh ee ugu wanaagsan ee ugu dimuqraadisan ee isagoo teeramkii labaad u hadhay maanta tanaasulay, Ee uga tanaasulay in cidda xusbiga kula jirtaa ay noqoto maanta musharax, isagana aad iyo aad baynu madaxweynaha ugu ducaynaynaa, aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay.
Haddii aanu odayaashii iyo sida la sheegayo salaadiintii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii reerka iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo wadaadadii iyo culimmadii iyo haweenkii, wixii waxa weeye gobolka Togdheer iyo inoo joogay waddankaa la joogo, waxaanu lasla qaatay. Markii hore waa ogeydeen Garadag, markii labaadna Burco ayaa dib loo isla qaatay oo warkii labaad ka soo baxay oo laysu wada yimi oo ciddii wax lala galay iyo ciddii markii hore wax isugu keeni jireen mar labaad dib loogu cusboonaysiiyey.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Intaa ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla soo codsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolado aan daawadeen mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu daleenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.